Meherkaasna siduu u dhacay way gabadhaasna waa ku dul dhacay, mana ka furfurmaayo ilaa xal kale u yimaado, amar dambe uu xal yimaado mooyaane. Meherkana bartiisu taagan yahay. Maxaa isku ognahay? Khayr badan insha Allahu tacaala. Cuqdadna ma qabi, laakiin waxaan difaacanaya qadiyad aan leeyahay. Meel baan aan kusii ordayaa insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaya. Waxaan isku ognahay khayr badan insha Allahu tacala. Ana kulley arrin aan leeyahay difaacanaya, arrin aan leeyahay difaac. Islaan la qabo inaad xarig xarig ku dul xirto, ood xarig xarig ku dul xirto, oo aad baatil meel usoo fadhiito, dulmi difaacada, adeer kuguma wanaagsano. Islaan xaas ah inaad meel usoo fadhiisato oo aad ninkii tanaasuli ee arrintaa ka tanaasulay ii hambaliyey. Markaasaa dad life iska leh iyo dad kale oo fitna wadayaal iyo dadka qabyaalada wadi, qabiilaystayaashii baa arrintaa dhex galay. Fahantay soo ma? Arrintaasna qabiilaysta dhex galay. Anna kuley waxba igama gelin, waxbana lama qaada kara arrinkana. Aniga kuley qadiyad aan difaacanaya, cidna uguma wacdani, cidna kama cabsadin. Qadiyad aan leeyahay cid uguma leexin, xaq ani kaydan cid uguma tanaasulay. Gabadhaas hadii la guursaday, xarig kala la dul saaray, xarig baa kala la dul saaray oo lagu dul dhijinaya. Kaasna ma dhicin. Xarig xarig ha dul saarin. Meher meher ma dul qaban karo, meher meherka ma dul qaban karo. Ninka islaantaa shukaansadana islaan kale shukaansaday. Wadaadka meesha soo istaagana beenaal u ahaa. Waa fahantay suma? Wadaadna uma arkin anigu wax dadkaas, dadkan TikTok kala kacso, meelaha ka qayliyo, meelaha ka hadlo ahaa baa live la soo saaray. Waa fahantay suma? Inta liveka joogtay joogtay, liveka wixii ka dhacay, darada ka dhacaysay, khalad ka dhacay, dulmiga meesha ka dhacay, yacni in xitaa la isoo qaban waayey bay meesha gaartay, oo qabyaalad darteed la isku bahaysto, oo nin kastaba uu meesha u sacabtumo qabyaalad liajli alqabaliya. Way fahantay soo ma? Arrintaas arrin soconaysa maahe, waa la iskaga damaan doona. Nabiga mac salaamada.